Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Kore, ayaa tacsi tiiraanye la u diray ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland ee uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto guddoomiyahoodii gobolka Togdheer, Xamse Walaaleeye, oo tii Alla u timid, waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somalilandna oo ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkanna wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Halkanoo aan isleeyahay intii la keenay waa laga nastay hadalkeedii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, caa'iladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii dhammaantood. Waxaan si guud ugu celinayaa ummadda reer Somaliland oo uu ka dhintay dhammaantood. Waxaan u dirinayaa tacsi tiiraanya leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof kastaa waddaduu marayaa, waynu tebi doonnaa wixii uu qaban jiray, laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay Cawil khayr qaba kulligeen inuu ku bedelo, hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday caa'iladii tahay labadaba. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Mar haddaan qofna ku waarayn, waa waddo la marayo. Ilaahay isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Muwaadin si fiican u soo shaqeeyey, qarankiisa u soo shaqeeyey, dadka walaaleeyey, wax taray ayuu ahaa. Anigoo aan ku ammaanayn geerida, waxaan isleeyahay Burco maalintii la keenay wixii ka dambeeyey dowladdu way ka nasatay hadalkeedii iyo konfligii iyo kala runtii. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaaha awooddale ka baryaynaa Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.